Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee koobkii UEFA Champions League, islamarkaana kubadda cagta loo mahadceliyey. Waxaa la yidhi caawa cid kastoo kubadda cagta taageerta ama daawata ama koox ka midaba taageerta way nasiib badan tahay. Weliba xitaa kubadda cagta sababta loo daawanayo waa tan. Marka la eego Champions League, kan waa kii mucjisada koobkan sababta loo leeyahay waa ka. Marka la eego intaan bilaabay, midda koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyo kooxda kubadda cagta Liverpool cushaaqdeedu oo si rasmiya iyagu finalka Faransiiska iyagu u ciyaari doona, isla markaana kooxda markii 10aad iyagu markaa finalka Champions League ciyaaraya, isla markaana tiro ayay ku guuleysteen. Markana waxay doonayaan sanad kale inay u tartamaan, isla markaana finalka ay iska xadirinayaan kadib markii ciyaar dramatical iyagu ciyaareen. Ciyaar cajiib ahayd, ciyaar markaa waali ahayd sida kelmadu macnaa u leedahay. Dabcan marka la eego ciyaar wax badan iyadu noo qarinaysa, isla markaana unbelievable ahayd. Dadka qaarkii dabcan ciyaartan waxay saadaaliyeen in naadiga kubadda cagta Liverpool iska soo baxday. Ha, Liverpool warkiina way soo baxday, laakiin intii ka seexatay ciyaar baa dhaaftay. Marka la eego habeen Liverpool wadnaha ee xanuuneen dhammaan xidigahooda, taageerayaashooda, weliba xitaa lays yiri caawa Liverpool amaaba lagu yaacaa, sababtoo ah wixii dhacay caawa wax yaab labay ahayn. Villarreal mucjiso bay samaysay, laakiin remontada nus bay samaysay. Marka la eego oo cambio bay samaysay, weliba labadii gool way iska soo guday, laakiin aakhirkii tani waa Liverpool ayaa ka dhacday. Liverpool tayada iyo xidigaha iyo weliba awoodda ayaa markaasi aakhirkii ay ku meel maray. Marka la eego hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaa Villarreal, waayo kubad baad ciyaarteen, waa dadaasheen. Kuwa idinka waaweyn oo idinka xoog badan oo idinka dhaqaalo badan ayaa heerkan soo gaari waayey, awoodi waayey kubad inay ciyaaraan, asluubtan soo bandhigi waayey, falsafadan. Liverpool waad ka awood roonaateen, waa dadaasheen, meel baad saarteen, laakiin tayada iyo weliba markaasi dee kubaddiiba markaa idin ceshay, waayo Liverpool way ka xoog badanta, dad kama taagna, laakiin qeyb hore iyo qeyb dambe baa la kala qaatay. Caawa reer Liverpool haddiiba markaa kooxdan ay badisay oo finalka ay jirto, wax walba intaabay ku hilmaamayaan, sababtoo ah maysan sahlin ciyaarta markaasi. Hambalyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadla kooxda kubadda cagta Villarreal. Marka la eego mashaakilkii qeybtii hore iyo qeybtii dambe, maxaa isbedelay baan eegi doonaa, waayo qeybtii hore kooxda kubadda cagta Villarreal waxay la ciyaareysa Norwich City, ma ahayn kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Xitaa Norway ayaa mararka qaarkiiba ka roonayd oo ka xoog badnayd Liverpool. Waaqica ayaa sidaasi ahaa. Cid kastoo Liverpool taageerta ma dooneysa qeybtii hore in la sharaxo, sababtoo ah qeybtii hore Liverpool may ciyaarin walaa garoonka aysan ku jirin. Keliya waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee markaa Villarreal. Hal koox baa garoon ku jirtay, hal koox baa ciyaartay, hal koox baa markaas iyadu kubad soo bandhigtay. Ninkii markaasi ahaa Unai Emery waxa uu isagu hadlay ciyaartii Liverpool ee garoonka Anfield ka dhacday kadib. Waa uu hadlay, muxuu yidhi mataqaanaa? "Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa," buu yidhi, "in ciyaar ka duwan aan ciyaari doono, isla markaana bilow ka duwan ayaan soo bandhigi doonaa." Dabcan ficil ahaan sidii la filay bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaa Villarreal waxay kusoo gashay nidaam ka duwan nidaamkii hore. Midda koowaad waxay aamineen 4-4-2, laba weeryahan ayaa la bedelay. Gerard Moreno oo kulankii hore dhaawacna ayaa la keenay. Marka la eego Cabdullo, marka wiilka Dia ayaa weerarka lagu mataaniyey. Sidoo kale muxuu sameeyey? Afar difaaca baa Estupiñán iyo Pau Torres iyo weliba Raul Albiol iyo weliba Foyth ayaa iyo gadaal joogay. Laakiin muxuu sameeyey Foyth? In uu isagu yahay dambeed midig, laakiin inuu noqonayo difaac ku sugan oo thaabita oo aan dhaqdhaqaaqayn. Marka la macnaha aan weerar aan shaqo ku lahayn, in Lo Celso shaqada weerarka isagu qabanayo, laakiin Foyth uu isagu ahado difaac saddexaad, laakiin ninka Estupiñán isagu uu caawiyo Francis Coquelin. Saas daraad waxaad aragtay markaasi dambeedka midigta oo aan marna dhaqaaqayn. Qaybtii hore markaasi kooxda kubadda cagta Villarreal laba arrin buu ku guuleystay. Midda kood, build upka kubadda inay soo dhisaan. Waxay ku guuleysteen tartiib heer min markaasi goolhayahooda Rulli ilaa iyo markaasi Pau Torres ilaa iyo markaa ninkii Parejo ahaa. Lo Celso wuxuu ahaa mishiin oo kale, min markaasi bidix ilaa iyo midig ayuu isu marayay. Wuxuu ku guuleystay wax kastoo garoon gudihiisa isagu inuu ka sameeyo, isla markaana unbelievable buu isagu ahaa, sababtoo ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay shaqeyn waayey. Midda koowaad kubad dhisidii. Sidoo kale kulankan oo kale wuxuu u baahnaa in lagu soo bilaabo laba xidig, xidiga Luis Diaz, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Villarreal difaaceedu waa soo horreeyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay ka faa'iidaysan lahayd laadadka dhadheer Jota xitaa haddii uu helo, waayo ninka markaasi Mane gudaha geey, sidoo kale ninka garabka ku ciyaaro, sababtoo ninkan waa dhaqaaqaya sida qeybtii dambeba isagu u furay, sababtoo ah mar walba waxaad arkayseen in isagu marka uu soo jiitaba ay imaanaysay hal iyo hal, mar walba hal iyo hal xidig Diaz uu isagu ku helana awood uu leeyahay inuu dhaafo. Marka la eego cagsiga, markay laba ilaa iyo saddex xidig lagu yimaado way ka duwanaanaysa, oo mar walba mashaakilka markaasi isaga waa uu ku abuurayaa marba haddii uu isagu hal uu ku wajaho. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee markaa Villarreal qaybtii hore waxay ku guuleystay inay ka awood roonaato. Khadkii dhexe waa la xakameeyey. Liverpool waxaa loo diiday kubadda inay haysato, xitaa marka kubadda ball possession waxaa laga yaabaa 58 inay haysato, laakiin marka ay haysato waxay ahaayeen kuwa marka goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay ku haysteen. Laakiin bartamaha garoonka marka hadday keenaan, ima laga qaado ima kubadaha dhaadheer, waxaa loo diiday kubadda inay soo dhisaan. Waxaad arkaysa Alisson baa soo tuuraya, waa qaldaya. Ninkii markaasi Arnold baa qabsanaya, waa qaldaya. Ninkii kale baa qaadanaya, waa qaldaya. Macnaha waxay u diideen markaasi in ay neefsato kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey Liverpool marka laga adkaado waxay ama markaas qaybtii hore mashaakilka ay la kulantay waxay goolka waqti hore laga dhaliyo. Waxaan idhi remontada maxay u baahan tahay? Remontada waxay u baahan tahay in goolka waqti hore aad keentid, in daqiiqadaha ugu horeeyaba gool aad ka dhalisid, si ciyaartu marka ay isu bedesho, wax walbana ay u noqdaan markaas wax weji kala leh. Dabcan waxaad aragteen nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool oo waalatay marka la eego qaybtii hore, dee wax walba laga samaysanayo, la cadaadinayo, kubad la wareejinayo, build up la sameynayo, dee fursado la abuurayo. Waxaad aragtay markaas Liverpool fursado way heshay oo laba ilaa saddex fursad ayaa laga yaabaa inay heleen daqiiqadii ugu horreeyay marka la eego, sababtoo ah kooxdu waxay ku guuleystay fursadihii ay heleen lafsadoodu dabcan ma aysan ka faa'iideysan, oo iyagu markaasi xidiga Jota oo kale waxa uu isagu ahaa mid difaaca kooxda kubadda cagta Villarreal oo goosha ku jira ayuu fursad ku lumiyey. Waxaad aragteen xidig kale oo markaas isaguna Liverpool oo kale qaab sidaas iyagu u helay, laakiin haddana aan ka faa'iideysan adiga kubadda cagta Villarreal gool kale aan ka dhalin, oo Salah baa sidoo kale banaanka marsi. Yani saddex fursadood sidaas ay heleen, haddii goolashaas ay dhaliyaan wax walba isbedel lahayn. Sidoo kale Villarreal waxay ahaayeen noocuma target kasta iyagu ay helaan way ka faa'iideysanayeen. Markaad aragtid min Juventus ilaa iyo Bayer ilaa iyo Juventus ilaa iyo markaa Liverpool, isku dayada markaa kulankan dabcan intuba way ku fiicnaayeen. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu ammaanayaa qeybtii dambe, laakiin qeybtii hore kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa iyadu lahayd wax kastana ay ka samaysay. Qeybtii dambe macalinku wuxuu isagu sameeyey midda koowaad inuu bedel la sameeyo ninkii markaasi ahaa Diaz. Soo gelintiisu door weyn bay kulanka ka qaadatay. Naby Keita, Henderson baa lagu bedelay, Jota waa la bedelay. Jota kulankan Firmino kale baa markaa anfacaya, waayo laacib markaasi dhaqdhaqaaqaya, isla markaana mar walba kooxda kubadda cagta Liverpool qadkada dhexe markaasi mushkiladii ka qabtay. Hadday xitaa yimaadaan ninkii markaa Sadio Mane iyo Jota bartamaha kubadda ay ka qaadaan, build upka ay ku caawiyaan, noocma waxay ahaan lahayd xal, laakiin wuxuu u baahan yahay xidig asluubtaasi yaqaana. Firmino ma uusan joogin marka la eego. Diaz waxay noqotay marka qaybtii dambe in uu abuuro marka muwaajaha hal iyo hala. Kooxdu waxay noqotay min in kubadda ay haysato, shakhsiyadeeda ugu yaraan way soo ceshatay. Waxaad aragteen qaybtii dambe waxaysan lahayn iyagu inay sameynayso in kubadda ay heleen, ay wareejinayaan, khatar inay abuurayaan. Kooxda kubadda cagta Villarreal bilowgii hore way dareentay in Liverpool ciyaartii ay kusoo noqotay, in markaasi aysan la ordi kareen, sababtoo ah labada kooxood awood ahaan iyo awood jir ahaaneedba isku mid ma noqon karayaan. Dabcan Villarreal qayb mucjiso bay samaysay, shaqadeedu lagama shakin karayo, laakiin haddana awoodda Liverpool ku awood maaha. Si kastaba kooxda kubadda cagta Liverpool way dadaashay oo markaasi jaaniso xaqiiqi way heshay, laakiin Villarreal way ciyaartay sida kelmadu macno u leedahay. Kooxdii fiicneyd ayaana soo baxday marka la eego Liverpool. Marka la eego qaybteed waxaad arki karaysaa saddex jeer bay iyagu marka Liverpool ku taabatay qaybta kooxda kubadda cagta Villarreal garoonka ay ku leedahay ama qaybtii hore marka la eego, oo XG-giisa ama expected goals waxaa loo yaqaano 0.06 buu isagu noqday, oona tiradii ugu yareyd kulan ama markaas half time ayay noqonaysaa. Sidoo kale Coquelin dabcan goolkaas laacibkii ugu horreeyey oo goolkiisa ugu horreeyay Champions League baa laga hadlaya, 39 kulan buu isagu ciyaaray. Dabcan kuwa taageera Liverpool baa markaasi la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxay tahay, maxaa idinku dhacaaw?" War waxay yidhahdeen United iyo weliba markaasi Arsenal baana taageeraya, dhibka sidaas buu nagu dhacaya. Maxaa dhacay? Maxaa war Tottenham iyo weliba markaas in Champions League aan ka reebno ayay noo taageerayaan baryahanba, marka dhibkaba markaasi labaduba boos Champions League bay raadinayaano, marka taageeradii masiibada baan ka qaadnay bay leeyihiin reer Liverpool. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaybtii dambe shakhsiyadooda, xidigahooda iyo weliba xitaa tayada iyo farqiga baa lagu kala adkaaday. Laakiin Unai Emery qaybtii hore ciyaar waali buu soo bandhigay. Caawa mucjiso baa dhacday sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal waxay samaysay lama filaan marka la imaa qaybtii dambe. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka chance ku heshay goolka koowaad ay dhaliyeen, maysan dhihin markaasi waa chance baan haysanaa, waa soo baxnaa, waa noqonaynaa. Waxay ku guuleystay markaas inay cadaadiyaan, in markaas halkeeda ay kasii wadaan kubadda, wareejiyaan, fursadihii ay sii heleen, in jaanisyo kale ay abuuraan. Dabcan waxay keentay marka ciyaartu inay isbadasho. Dabcan ritmiga ay ku bilaabeen Villarreal kuma wadi karayaan, sababtoo ah gool koowaad bay ku dhaliyeen qaybta koowaad, dhamaadka qaybta koowaad gool labaad bay dhaliyeen. Dabcan wax walba way u toosnaayeen, laakiin marba gool haddii uu yimid.
Mar qura mustawahoodii oo soo dhacaya laga dareemay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarta weysatay, waxaad aragteen saddex gool inay sii dhaafeen, isla markaana shan gool wadarta laga hadlayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaar waaliba ciyaartay runtii qeybtii dambe, noocma mustawaheeda waa wanaagsanaa, waana falcelin, waayo kooxda marka ay mushkilad la kulanto waxaa loo baahan yahay falcelin inay sameyn karayso. Dabcan kooxdii fiicneed ayaa guuleystay, kooxdii fiicneed ayaa markaasi qeybtii dambe dadaashay, laakiin Liverpool ma ciyaarin, 45 daqiiqo keliya ayay ciyaartay, laakiin 45-teedu way ka faa'idaystay. Oo Liverpool marka hadday ku siiso qeyb bay ku siinaysaa, laakiin kuma siinayso marka laga ciyaar kamil ama ciyaar dhammaystiran. Liverpool way dadaashay qeybtii dambe, halka Villarreal qeybtii markaasi hore iyagu way dadaal, laakiin Villarreal waanu ku ammaanaynaa kubad ka duwan tii hore, cadaadis, build up marka la eego, markaa sida ay u abuurayaan jaanisadii. Xidig kasta oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba xidig kasta Villarreal kubad hadday ku kulmaan, ka Villarreal ayaa guuleysanaya, sababtoo kooxda waxaad aragteen kubad kasta oo markaas hadday noqoto kubadda muwaajaha hawada, hadday noqoto, habay kubad dhulka taala noqoto, intu waa lagu kala guuleysanayay. Macnaha waxaad arkayseen roox iyo grinta iyo weliba markaasi dagaal in wiilashan markaasi si adag uu usoo diyaariyay. Tacticiyana waa la garaacay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Villarreal caawa mucjiso ayay qarka u saarnayd, laakiin Liverpool waxay tiri mucjisadu intaa noogu ekaato, waa dadaasheen marka la eego wiilasha, marka wiilashani baa tihiin. Dabcan caawa waxaa la ciyaaraysay Arsenal, ninkii goolka ka dhaliyay Arsenal buu isagu ahaa, Francis Coquelin. Waad arkaysaan macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal ba caawa la ciyaarayo, Unai Emery qarka u saaray tartankaba ka saari lahaa. Caawa mucjisaba dhicleed marka lagu leeyahay been maaha. Marka sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool haatan waxay iska xadirinaysaa finalka tartanka koobka UEFA Champions League. Si rasmiya bay iyagu markaasi u gaarayaan. Weliba xitaa caawa waxaa leeyahay iyagu waxay haatan sugi doonaan ima Real Madrid ima kooxda kubadda cagta Man City. Tartan culus baan daawan doonaa haddii Man City ay soo baxdo ama xitaa Real hadday soo baxdo, sababtoo marka laga hadlayo tartankan unbelievable baan dhigi karana. Golashii kale dabcan Mane isagu waa dhaliyey, waad arkaysaan Arnold siduu markaasi qaybtii dambe weerarka uu caawiyey, waayo qaybtii hore qaladaad toosa bay ku lahay. Markaad aragtay goolkii uu dhaliyey markaasi koowaad ee Dia uu isagu dhinaca markaa Robertson ka yimid iyo koornadii oo markaasi laga dhaliyay Coquelin, ama laadkii crosska cafwan, oo Coquelin markaa isagu dhaliyay. Weliba xitaa si adag uu u dadaalay ninka markaasi Coquelin ahaa, isagoo taagan ninkii markaasi ahaa Arnold uu isagoo madax ka galay. Dabcan cajiib buu ahaa. Aad mahadsantii, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena kale.